Maanta markaad u fiirsatid Soomaaliya ama Soomaali oo dhan, waddan yaroo Imaaraad la yidhahda nagu ciyaaray. Wuxuu noogu ciyaarayaa sida carruurta. Wuxuu ku ciyaarayaa madaxdeenni. Nin kasti uu madax noqda oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meeshuu dooni ha joogee, guri baa looga dhisayaa Dubay ama Abudabi ama Shaariqa. Xaggaa baa la dejinayaa noloshiisa inta ugu dambaysa.
Wax dambe ha ka cabsan baa la leeyahay.
Waxaa laga gadanayaana waa dhulkiisii iyo dadkiisii iyo mustaqbalkiisii yaa la gadanayaa. Marka Imaaratu Alcarabiya Almutaxida waxaa loo yaqaanaa imaaratu shar adduunka, saasaa loo yaqaanaa. Dowladda Sacuudiga marka hore gacanta ku siitay imika way soo kala go'ayaan oo Maxamed bin Zaayid, Maxamed bin Salmaan way isdiideen imika. Waa nicmad Ilahi weeyaan. Maanta waxay kala goynaysaa Imaaraadku waddankii Yaman. Yamantii horaa soo noqonaysa ee koonfur iyo loo yaqaanay waqooyi. Suudaan waxay ku samaysa adiga arkay. Soomaaliyana waxa ay ugu jirtaa iyadoo saddex arrimood rabtaa. Waxay u fadhidaa meel walbaba. Waqooyiga meesha iminka la isku haya Zeylac ilaa iyo Barbara shaqooyin bay ka wadaa. Xataa waxay soo diyaarisay diyaaradaha aan beeloodka lahayn, hadduu dagaala dhacaan say u garaaci lahayd. Warkaa waan haynaa. Arrinta labaad, waxa ay ka shaqaynaysaa xeebaha Soomaali o dhan inay gacanta ku dhigto, Jibuuti ilaa Kismaayo.
Dhul beelaha bay u aragtaa.
Dhul ay khalaas iyadaas kale. Arrin saddexaad waxa weeyaan macdanada naadirka ah ee iminka Trump uu leeyahay dunida ninka macdantaa qabsada xakumaya baa Soomaaliya laga helay ama dhulka Soomaalida laga helay.
Kiina u socotaa.
Kiina way socotaa. Iyadu markaa waxay noqotay simsaarka, waxaa dhahdaa dilaalka macdanadaa ka shaqeeya. Okay, dadkan bini aadamkii meesha degan si aynan u ogaan waxa lagu samaynayo waa in loo dejiyo istaraatiijiyad lagu xukumi karo. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Istaraatiijiyadda koowaad ee ugu khatarsan waxaa weeyaan Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti, meel kasta ka jirta, waxaa dhahdaa istaraatiijiyat ilhaa, distraction. Distraction baa dhahdaa. Dadku xaaladday ku jiraan iloosii.
Mashquul kalaa loo sameynaya.
Mashquulka loo sameynaya. Madaxduuna saa sameynaya. Marka dadka iminka mathalan Jabuuti oo kale, dadka o dhan waxaa lagu mashquuliyey Saylac. Waa sax weeyaan inay Saylac ku mashquulaan, laakiin maxaa ka tartay? Iyaku waxay dhex fadhiyaan dhooqo. Si istaraatiijiyat ilhaa baa distraction, qofkan mashquuli, inay gaaja hayso ilowsii, inuu bilaa iskool yahay ilowsii, inuu bilaa shaqo yahay ilowsii, inuu bilaa mustaqbal yahay ilowsii, laakiin u samee wax kale. Waa ilhaa. Saas oo kale yaa laga samaynaya meel walba oo Soomaali degan yahay. Ninkaas muxuu markaa si aad ummad u xukuntid istaraatiijiyadana ilhaa deji, qofka mashquuli. Nin kaloo mufakir wuxuu isticmaalaa istaraatiijiyatu ishqaal. Ilhaaga wuxuu ku bedelay Ishqaal, mashquuli, qofka mashquuli, qofku inuuna is arkinba, isxasuusin, kolba shaqaha ku jiro, dad kale u sheekee, cadow u samee.
Ishqaal.
Taana waan sheegi doonaa siyaasad kale weyaan. Marka istaraatiijiyadda dhulkeenna aad ba uga shaqeysaa, aad iyo aad ay uga shaqeysaa.
Marka waxyaabahay ku mashquulinayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay ku mashquuliyaan jaad, qad, mukhadaraat. Iminka Jabuuti waxaa la sheegaya 45% dhalinyaradu jaad, mukhadaraad bay cunaan. Maha jaad, qaad maaha, Mukhadaraadkii kale.
Mukhadaraadka kale. Boqolkiiba
45.
Waa nambar badan.
Waxay dhex taallaa iskooladii.
70% in ka badan waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro wadankii. Marka waddanka mustaqbal ku yeelanaya?
Ma jirto.
Soo waxaa garatay ma khamri bay Etoobiya nagu qastay. Boosaaso soo gala khamri. Waad ogtahay ma?
Ha.
Si usoo galo gobolada dhexe, Somaliland si usoo galo, dhulkaas oo dhan buu imanaya khamrigii. Khamriga Etoobiya ka yimid ma taqaanaa? Tajaana tajo waa khamriga aadka ugu xun weeyaan, beerkuu dilaa dadkana, aad buu sakhraamiyaa.
Marka waxay la mid tahay sida daroogada hadda dadka native Amerikaanka halkan loogu yimid.
Looga yimid iyo dadkii Shiinaha si kii la
Daroogada loogu mashquuliyey. Shiinaha, haa. Waa istiraatiijiyad la isticmaalo.
Waa ilhaa. Soo wax garatay ma? Heesaha ka mida qofku inuu hees iska dhegeysto caadi bay ahaan jirtay, laakiin inaa 24 saaca la heeso, la daanso oo la raqsiyo waa ilhaa. Dadka waxbaa la ilowsiinayaa.
Iyo social mediahan hadda soo baxay.
Waxaan oo dhan taa waan u imanaa wax kale taasi.
Waa soo soconnaa, haa.
Marka taasi waa tan koobaad weeyaan.
Talabaad.
Ta labaad waxay dhahdaan ikhliq mushkila wawafir alxal. Dadka problem u abuur, xalkan adiga ku yaallo.
Markay daalaan xalka u keeno. Adigaa sameeyey mushkiladda, halkana adaa haya. Eeg, wuxuu ku leeyahay ninkani: ikhliq mushkila, mushkilad abuur.
Halkan iska haysto intii ka daalayaan.
Mushkilad la dhahdo, mushkilad yaroo fudud. Imika masalan waxaan soo qaadanaynaa waqooyiga ama Somaliland. Beel Ciise dhahdo waxay dhahdeen waxaan ku dhigaynaa xaflad baan ku dhigaynaa Seela. Waxa dhibaato ah waan leenahayna ma oran, ma lihina ma waa dhigaynaa bas. Qabiilka Samaroon waxay dhahdeen ma dhigan kartid, lianna waad sheeganaysid meesha. Kuwana waxay dhahdeen kaaba le soo sheeganaa. Dagaalkii muxuu isku bedelay? Maxaa la dhigay?
Xaflad baa la dhigan rabay, wuxuu isu bedeshay Sheegasho.
sheegasho. Mushkilaa la abuuray. Mushkiladaasi dadkani ma sameyn midna.
Waa dibadda kor baa looga keenay.
Meel kale laga sameeyey. Xalkiina waa la hayaayo, waxaa loo keeni doonaa bil ama 2 bilood kadib. Markaa waa loona doonaa alxamdulilah uu xalliyey kii problemka sameeyey. Marka muxuu ku leeyahay Noam Chomsky? Si aad u xukuntid dadka, problemyo u sameeya.
Ha daalaan.
Ay ku daalaan oo dumarku ku daalaan oo ciyaalku ku daalaan, ay dhalinyaradu ku daalaan, odayaashu ku daalaan. Kadibna xalkii u keen adigu, solutionkii u keen.
Awooddii loo isticmaali lahaa horumar iyo tacliin yaa waxaa lagu mashquulinayaa dagaalo iyo waxyaabo kale aan loo baahnayn.
Si aad u Wuxuu bixiyey istaraatiijiyatu taxakum cala shucuub.
Ala shucuub, ha.
Ma aha istaraatiijiyatu xukm, ma aha.
Taxakum.
Taxakum, dadka inaad haysatid oo shacbiga aad haysatid.
Waa tahay.
Maxaad markaa la samaynaya? Qofka baraaruga maxaa la samaynaya? Dad baa waxaan arkaya filimka iska arkaya. Muxuu yidhi markaa ninkii maaragtay abwaankii Soomaalida? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninka baraaruga dila, ninka wax arka, Ninka aqoonta leh dila, si ayna dadku u arag wuxuu arkayo.
Dila.
Laba, muxuu yidhi? Aqoontaba dila, si waxba loo ogaanba.
Jahliga ku haya dadka.
Okay. Midda khatiirkii waxa weeyaan, akhi, marka mushkilad la abuurayo oo xalkiina la hayo, dadka baraaruga maxaa lagu samaynayaa? Sidii Qur-aanka. Qur-aanka marka uu hadlo dadku opa cajiib nima gaaladu way naxayeen, waxay leeyihin war Qur-aankii baa la qaadanayaa, laa tasmacuu lihada alqur'aan walghaw fiihi. Si Qur-aanka loo dhegeysta ku dhex buuqa, buuq baa la sameynaya, buuq. Way wuu khaldan yahay hebel, hebel wuu khaldan yahay, naga daaya, waxayni baa la walghaw fiihi, walghaw fiihi. Waa problem xaqiiqada laga baxsanayaa iyo runta. Taasina waa midda labaad.
Midda saddexaad.
Midda saddexaad waxaa dhahdaa dadka mar quraata problemka ha gelin, ayaar u gelin.
Tadaruj.
Atadaruj baa dhahdaa. Marka hadduu qofka mar quraata problemka dam kusoo siisid, war waa maxaa dhacay buu oranayaa. Laakiin kolba in yar liqsii ilaa uu qofku yidhahdo tii hore yidhahdo alxamdulilah, war waan dhiban gaarnay, mid kalu galaya, tu kalu haddana galaya, waa maxay waxani uu ka bixiyo, alxamd, mid saddexaad buu galaya. Tatadaraj fi taxakum. Waa dhulkeena way ka jirtaa, xoog bay uga jirtaa Soomaalida. Walidaalika anu waxaa idhahdaa systemka vote-ka Soomaaliya u dhaco waa tadaruj. Dadka waa in la xukumo. Iminka shirkii Cartaa maalin loo dabaaldegay Soomaaliya, imisa ka soo wareegtay? 25 sano.
25 sano.
Maxaa isbedelay?
Waxba.
Marka maxaa loo dabaaldegaya?
Waa iska mashquulis, wax kaloo loo dabaaldega ma arko.
Ma jirto wax loo dabaaldegay.
Hadduu wax tarayo mar hore dowlad dhismi lahayd.
Ha, okay, dowladda kursigii ay adduunku la bay fadhiisatay yidhahdaan. In aan la gaaro in kursi la fadhiisto maxal baa mise waa inaan la xaliyo barbaryan dadka haysta oo dowlad la yeesho?
Weli dadku waa baahan yihiin, iskuulle ma jiraan, caafimaad ma jiro.
Wax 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 jiraaye ma jiro.
Al-Shabaab waa joogaan, wax jiraan ma jiraan.
Waxa ugu weynee jira waxa weeyaan, ayaan dhowta wadaadada ku shiraya magaalada Muqdisho. Nin kasti oo dibadda ka yimid wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa nabad, waddanka waa Muqdisho ah.
Wadanku waa ka weyn yahay Muqdisho.
Muqdisho waa caasimad weeyaan, beri kalena kusoo noqon doontaa, laakiin maradku wuxuu haystaa dalka ee ma haysta magaalo. Muqdisho waa nabad, meel kastaad maanta Muqdisho mari karaysaa. Hadaf bay noqotay.
Muqdisho dee wadanka keligeed maaha.
Waa tadaruj, waa tadaruj in la dhahdo in Muqdisho la aamino, waa tadaruj lasoo gaarsiiyo.
Waxaa ka mid ah warlordskii waxaa bedelay kuwa islaamiyiina bedelay gadaashan yimid, soo maaha?
Wahaakada.
Hadda Shabaab baa jooga, maamul goboleedyaa jooga oo maaragtay dowladda ku madax adag iyo siyaabo kale.
Subxaan Allah. Ishkaalad kale ku sheegaa, problem kale ku sheegaa. Problemka maalin dhood baan sheegay waxa weeyaan, dowladdii marka la doorto ee madaxweyne uu noqdo, ee uu ra'iisul wasaare sameeyo, ee wasiire la sameeyo, ee baarlamaankii la mariyo, ee shacabka loo tumo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waxay gudagalayaan inay isku diyaariyaan doorashada dambe.
Si kusuu joogi lahay.
Iyada nafteedu waa maxay?
Waa tadaruj.
Waa taxakum cala shucuub.
Taxakum cala shabaab.
Ya in la yidhaahdo doorasho waxaa la geli doonaa Maaragtay toos ah. Kuwa yidhahda may doorasho toos ma dhici karayso ay dhahdaan, iyada nafteeda waa problem. Problemka Waa tiihan baa lagu jiraya.
Saas waqtigu ku dhamaanaya.
Waxaa kaluu sheegay wadaadkaasi التأجيل wax u bixiyey, problemada qaar dib u dhig si ay meel dambe u qarxaan. Maanta problem ma jiro, alxamdulillah, waa la fiican yahay, laakiin bahal baad sugaysa meel ka qarxi doonta.
Fartaha ku fiiqan dhaqso.
Markaas taasina aad bay ta shanaad ugu khatarsan waxay wuxuu ku leeyahay markaad la hadlaysa shicibka sida carruurta wala hadal. Wallahi baashaas waa cajiib. Khaatib alcaamata kaannahum atfaal, ubad say yihiin. Waa inaad tidhaahdid aabbaad u baahan tihiin, anaa aabbihiina.
Istakhafa qowmahu fa ataacuhu.
Madaxweyne kule anaa aabbaa maaragtay iyo shicib le aabbaa naga tegin kule.
Soomaali waa lagu arkay.
Adduunka waa laga yimid waxaasi.
Soomaali baa hadda ka jirta.
Ha, adduunka waxaa la gaadhay meel la dhahdo shaqaale wey, anaa ku doortay, shaqaale ay tahay. Marka khaatib muxuu ka leeyahay isagu? Muxuu leeyahay si aad u xukumi kartid inay ubad yihiin ay dantooda aad ka shaqaynaysa adigu ka u sheeg.
Calaaqada waalidka iyo carruurta udhexaysa camal baa la keenay.
Waa sidaas wey. Ilmahaagu marka uu yahay 20 jir xataa kuma arkay inaad noloshiisa gacanta ku haysid. Wuxuu ku leeyahay aabba iska shaqatay karaya.
Kuma baahno.
Kuma baahno.
Intuu yar yahay buu ku baahan
Uu ku baahan yahay, halkaa ku hay kaannahum atfaal. Walidaalika الطفولة الصومالية ma korto marna oday ugaasa amba oday boqora amba oday sultaan ayaa haysta. Aniga beri hore kaadhi waxaa dhacday maaragtay sicir bararka boqorada iyo salaatiinta. Soo ma dhicin?
Waa way dhacday, ha.
Sicir bararkii wadaadada, sicir bararkii salaatiinta, sicir bararkii siyaasiyiinta oo dhanba waa wadan sicir bararkii uu cirkaa ku gaadhay. Dadkii kale maxaa loo arkay? Inay caruur yihiin oo la waali karayo. Ila ilmahaaga waa waali kartaa, waxaa ku oran kartaa aabo seexo, xalaawad baan kuu soo qaaday, xabiib baan ku sameynaya, aabba seexo waxaan kuu sameyn beritoole maaragtay. Saas wuxuu ku leeyahay si aad u xukuntid saas samee. Arrinta lixaad wuxuu yidhi isticmaal jaanibka caatifiga ah, ha isticmaalin jaanibka fikriga ah. Madaxooga damka si laabta ka hadal. Waana la soo weeraray, waana la baabi'inayaa, waana loo jeedaa, aaw dadkii dhiigga lahaa halkii ku maqan yihiin?
Dhulkeenni baa la qaatay.
Dhulkeennii baa la qaatay. Maaragtay waxaas jaanibka caatifiga kici. Marka maxaad xidhaysaa? Jaanibka fikriga iyo jaanibka ta'amuliga. Whyga xidhaysaa, whyga, limaada?
Qofka waa inuu isweydiiyo sababta waxaan u sameynaya.
Naomi Chomsky baa yidhi, si shucuubta loo xakumo caatifada la dhisaa. Maxaa la demiyaa? Fikirka la demiyaa. Soomaalida aad bay u badan tahay.
Waa nagu badan tahay
Qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga tolkay, dhulkayga, tolkayga, dol war meeshan engegsan ee sidii Nebi Aadan kaga tagay iska ah, maxaad ka qabatay? Sheego oo anaa la leh, laakiin maxaad ka samaysay?
Maxay ku taraysaa?
Maxaad ka qabatay? Nebi Aadan hadduu iminka Ilaahay keeno Maraykanka uu dabaqi, waxay odhan kartaa waa la bedelay. Markaa loo sheego lagu doona wacallama aadama alasmaa, cilmigaagii baa lagu dhaqmay meesha, laakiin meeshan jahli baa lagu xukumaa.
Waa sideedii.
Waa sideedii. Marka ta toddobaadna waa maxay? Wuxuu ku leeyahay dadka caamada ah ee shicibka ah ku xaji labada afarta, jaahilnimo iyo doqonnimo. Qofku inuuna dareemin waxa dhacaya adduunka, inuuna doqonnimada ka bixin, waa inuu doqonkaa iska hado. Doqonku waa maxay? Waa qof aan garanayn ciyaalkaagu maxay u baahan yihiin maanta. Iskuul bay u baahan yihiin, iskuulkii ma haysaa? Dhakhtar bay u baahan yihiin, dhakhtarkii ma haysaa? Waxay u baahan yihiin markay dhakhtarka soo ka baxaan shaqay u baahan yihiin, shaqadii ma haysaa? Shirkaday u baahan yihiin, shirkadii ma haysaa? Jidad bay u baahan yihiin, jidadkii ma haysaa? Waxay u baahan yihiin diyaarado, diyaaradii ma haysaa?
Biyo nadiif ah.
Waxay u baahan yihiin biyo nadiifa inay cabbaan, biyo nadiifa ma haysaa? Beero u baahan, beero ma haysaa? Ish tashtaqil, maxaad ka sheekeynaysaa? Jaahilnimadan ku xaji. Dadku haysdaba socdaanuun. Qofkii 60 sano ka hor meeshii uu fadhiyey odayaashii awiyadeen ahaa yaana ku fadhinaa.
Nolol khayaali bay isaga nool yihiin.
Annakuna halkan aan fadhinay ubadkeenu fadhin doonaan.
Haddaynan bedelin.
Haddaana bedilno ka bixin jahliga iyo doqonnimada. Wuxuu ku leeyahay markaa ku xaji. Waxaa kale waa Nucman si aad u xukumi karto shucubka, labadaa ku xaji. Arrinta sideed wuxuu yidhi dadka waxaad ku gargaartaa inay raalli ka noqdaan inay jaahil yihiin. Ha ka oran jaahil baa tahay, laakiin xaaladda ku tashjiici. Maxaa maanta inaga fiican? Maanta anugu fiicnee, maanta waan kacnee, maanta danteenaan garanee. Ka kale wuxuu ku leeyahay maanta danteenaan garanee. Ya dadkii waxaa lagu tashjiicinaya taas. Yaa yidhi sidaas? Maxamed Chomsky. Arrinta sagaalaad wuxuu yidhi dadku inay wax diidaan waxaad ka dhigtaa inay dembi ku dhaceen. Qofka hadduu dhahdo waxaan sameyn, war waxaan waa qalad, iska daaya, hee uu dambaabay. Maxaa tiri? Tolkii baad ka hor imatee, diintii baad ka hor imatee, dhaqankii baad ka hor imatee.
Toobadkeen.
Muxuu qoray sheekha? Taxwiilu tamarud ila ashucuuri bidamb. Qofku inuu wax diido waxaa loo bedelaa dembi. Ummadahani Dhayal laguma xakumo ummadahan. Waa loo barjiyey, waa loo fikiray. Arrinta tobanaad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi, dadka waa inaad baratid inta is yaqaanaan in ka badan. Dadka waa inaad baratid si aad u xukuntid inta is yaqaanaan iyaka in ka badan. Walidaalika waxaa jira mukhaabaraadka dowladuhu wuxuu yaqaanaa dadka uu xakumaan inta iyaku is yaqaanaan in ka badan. Maxay og yihiin meesha laskaga diro se loogu ciyaaro, markay faraha iskula tagaan se loo qaboojiyo, si ay kugu mahadnaqaan, war wadna kala gaadhay.
Thank you.
Thank you ku dhahdaan. Macrifatu alashkhaas akthar mima yacrifuuna anfusahum. 10-kaa shay wuxuu yidhi Noam Chomsky waa 10-ka shay ee lagu xukumo waddanka, waddan kastiba. Marka u fiirsid iminka Masar oo kale oo waddanka weyn ah, habeen walba Siisi wuxuu ka sheekeeyaa in Masar lagu soo duulayo. Wax kusoo duulaya ma jirto, laakiin Masar waa la baabiyeyba. Xaggana biyihii baa laga baabiyey, xaggana Israa'iil baa xidhatay. Laakiin dadka wuxuu ka sheekeeya wax kaloo soo weerarayo gudaha fadhiya.
Cadow wahmi ah.
Wahmi ah ayuu abuurayaa. Haddaad u fiirsatid Sacuudigu maalin kasta wuxuu ka hadlay dowladdu inaan wadankani uu leeyahay cadow oo maaragtay shiico iyo balaayo ka sheekeynaya. Waa Iiraan haddaad aragtid waa saas oo kale. Annagana haddaad u fiirsatid, annaka dowladaha maaha, reeraha haddaad u fiirsatid, waxay ka hadlayaan waxaasay ka hadlayaan. Marka 10-ka istaraatiijiyadood wuxuu u bixiyey Noam Chomsky istaraatiijiyaat alcashra litaxakumi cala shucuub. Soomaalida way ku dhan tahay. Walidalik bay Soomaalidu uga bixi leedahay xaaladda ay maanta ku jirto.